Waxa weeyaan horta Xasan Sheekh waxa weeyaan horta Soomaalidu qosla ayay u taqaanay, balse doorkan wuxuu ciyaaray siyaasad loo baahnaa, ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd xaaladda maanta jirta ee ka taagan dalka, ee waxa weeyaan Itoobiyana damaceeda foosha xun ay ku doonayso biyaha Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya ay ku raadinayso intaba. Waxa weeyaan wuxuu keenay wax la yidhaahdo badbaado. Waa badbaado qaran, waa badbaado, ma garanaysa, ummadda Soomaaliyeed, waa badbaado damacii foosha xumaaya ee Etoobiya maanta uu hawada uga baxay. Waayahay, Turkiga waa dowlad muslima weeye, waa dowlad dhaqaale leh, waa dowlad, ma garanaysaa, naata maanta dowladaha maanta dunida ugu xooga badana. Maantayto waxa weeyaan Turkigu waa dal kaafi oo dadkiisu kuma soo gaari karo. Waa dal, ma garanaysaa, heshiiskaaga aad wada qaadan kartaan. Marka waxa weeyaan anigu aad iyo aad Xasan Sheekh waxaan leeyahay doorkan wuxuu ciyaaray siyaasad aad iyo aad u wanaagsan, ummadda Soomaalida oo dhanna waa taageertay. Qof walibaana waxa weeyaan dalkan taagta daran ee waxa weeyaan ciidamadiisa badda iyo kuwa cirka intaba u taag daran, qof kasta waa iska damaacinaya meel iska bannaan iyo dhul iska bannaan. Kenya damaacinaysa, Etoobiya damaacinaysa, waanu aragnaa intaba. Dowladihii damaaciga ku jiray oo dhan intaba meesha way ka baxeen. Waxaanu markayna leenahay reer Awdal, horta Muuse oo hadlayana waad aragteen, annaguna waanu aragnay oo garanaysaa mikrofoonka la taagnaa. Waxa weeye meeshaan wixii aanu qoraalladii iyo saxiixii aanu Etoobiya gaarnay waynu gaaraynaa, way soconayaan, wax shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Dalkan adduunku sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, heshiisuu leeyahay. Qofna garanaysaa dalkiisa madax bannaanadiisa kuma soo xadgudbi karo. Waynu ognahay waxa weeyaan Somalilandna waxa weeye meel adduunka laga ictiraafsan yahay ma jirto ama laga aqoonsan yahay, balse waa dad, ma garanaysaa, 30 iyo dhowr sano ku hamiyeyey inay maaragtay gooni isu taagaan, balse damacoodii uma hirgelin. Waxa weeyaan marka waxa weeye Xasan Sheekh maantayto nimankaa Turkigu ciidamay tababarayaan, kuwa badday tababarayaan, kuwa dhulkaabay tababarayaan, bays weyn bay ka samaysanayaan Lughaye. Waxa weeyaan ciidamada la tababarayaana waa reer Awdal iyo inta ummadda Soomaaliyeed u taagan magacooda. Reer Awdal waxaan leeyahay horta ciidamada la tababarayo oo Turkiga tababarayo waxa weeyaan ka faa'iidaysta. Arrinkaana waxaa wada riixaya waa Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo oo daha dabaysa fadhiya, Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle arrinkan kama madhna, waana badbaado, badbaado isaga u tahay, isaga qudhigiisa ayay badbaado u tahay, dalkiisaa ku badbaadaya. Waayo webigan dhan aad mawjadan haddii lasoo furo ee
Walaalo, ma og tahay maanta inuu heshiis la galay bayna Cumar Geelle?
Haa, wuu la galaa, way jirtaa haa.
Weliba talatiisu way ka adag tahay teenoo kale, waa military baa ku jirta, military dhulkaa ku jira.
Haa, weliba anigu waxaan aaminsanahay caqligan iyo fikraddan iyo siyaasaddan fikrad Xasan Sheekh ka timi ma aha. Fikraddaani waxay ka timid waa ninka la yidhaahdo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkaasaa nin waxa weeyaan adag ah oo waxa weeyaan caqligan keenay ee lagu suurinayo damaca foosha xun ee Etoobiya, damaca foosha xun ee dalka lagu kala goynayo ee raadinayo Muuse Bixi raadinayo oo maarata ummaddiina ku baabi'iyey dalkiisii, garanaysaas waa Hargeysa ay ku baabaaray. Maantayto haddii hoos loo eego ila Soomaaliya way iska warhaysaaye, Ilaahay baan ku dhaartay macaluusha ka taagan Burco iyo Caynaba iyo Sheekh inaadan malayn karaynin. Ilaaha baan ku dhaartay, waxaana gaarsiiyey waa isaga. Marka sidaa darteed reer Awdal waxaan leenahay oo idin leenahay maanta jaaniska iyo waktiga iyo maaragtay fursadda dahabiga ah oo annagu maanta kumanaanka kun oo qof aanu ku weynay, yaa waxa weeyaan idinku meel dhow baad ka hesheen, Soomaaliya o dhan baad ka hesheen, adduunkii baad ka hesheen, caalamkii baad ka hesheen. Waxa weeyaan wax bisil baa halkaa idin yimid. Waxaa laydinkaga baahan yahay idinka dhaqdhaqaaq ummaddiinna oo marka koowaad israacda, dalkiinna oo siyaasadda isku raaca, siyaasiyiintiinna reer Awdal ee waxa weeyaan iyo reer Boorame iyo waxa weeyaan reer Saylac iyo Ciise iyo Samaroon horta inay gacmahaas qabsadaan, u midoobaan dalkan la weerarayo in masiirkiinna ay tahay.
Halkan la sarrifanayo oo la caddaysanayo oo la kaashgaraysanayo oo ictiraafka lagu raadinayo oo mawjada lagu furayo ee diinta laga bedelayo ee dhaqanka laga bedelayo ee la barakicinayo ee oromada lagu furayo waa idinka. Kow, dhibaatada koowaad cidday ku dhacaysaa waa idinka. Arrinka noocaasa qofkan iyo dadkan iyo nasabadan dariska idinla ah ee xididada idiin siibaysa ma ahan maantaato qof yaro mushaar yar qaata ee suuliga geynaya inuu maaragtay isaga kindhigo qof dan idiin haya. Ninka kursiga halkaa fadhiya waa nin, ma garanaysaa, loona taliyo, waana nin saxaro suuliga la geynaya, ummaddiisi masiirkiisi iyo dhulkiisa ku bedelanaya. Waa iska horgal, macnihiisu waa horgal. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda inta xalaasha ah ee saxan ee fikirkooda wacan yahay ayaa ka badan. Gudubiirsi iyo nimanka la yidhaha Ciise gacmaha isqabsada, siyaasadda inoo istaaga, mawjadan soo socota iyo jaaniskan qaaliga dahabiga ah ka faa'iidaysta. Annagu waxa weeyaan jaanisadan maanaan helin. Annagu waxa weeyaan dagaal baanu galnay, burbur baanu galnay, magaaladii baa la dumiyey, dadkaygii baa la laayey, waa la barakiciyey, waanu ka adkaanay, hubkii baanu ka reebnay, iyagoo qaawan baanu soo dirnay. Maanta tiknikada uu maanta la imaan karo Awdal waa qabaal, waa gaari qabaala, gebigiisuba 5 12,000 oo dollar buu joogaa. Anaa iibin kara oo anaa gadi kara. Marka waxaa loo baahan yahay inaad gacmaha isqabsataan, u istaagtaan. Inna beriis bisil oo baxay ma helo, xorriyad aan dhiig u qubanna lama helo, qarannimo aan magaranaysaa dhiidhi iyo dhidid iyo xabad iyo dhidid iyo dhiig iyo dhacaan aan loo qubinna lama helo. Waxa weeyaan dulligaa dulligu dhalay maanta intaas Soomaali weyn iyo caalamkii iyo Turkigii iyo waxa weeyaan iyo diblomaasiyadba intaba maanta intaasoo dahabiga fursadaha noocaasa ma aynaan helin. Oo waxa Ilaahay lagu xamdiyo. Waxaa loo baahan yahay marka waanu leenahay u diyaar garooba oo u diyaar garooba. Ciidamada 30,000 ayaa wuxuu dhigayaa Turkigu, waxa weeye lagu haya oo bees ciidana. 30,000 badankoodu waa Soomaali. 20,000 haddii la helayo, inkastoo la helayo, Soomaali bay wada noqonayaan. In yaroo tababarayaal waa la qalabaynayaa, maamulkiidu waa kaasu bannaanku yaalla. Waxa weeyaan waxaa keliya u baahan tihiin inaad dhinac uga istaagtaan. Annaguna waxaanu leenahay walaalahayaa tihiin, maamul soo kordhi baa tihiin, ku soo dhowaada. Waxa weeyaan damaciinnii iyo fikirkiinnii iyo waxaad u dhimanayseen iyo waxaad doonayseen iyo calankiinnu ha shaqeeyaan idin leenahay. Waxaa u baahan tihiin walaalayaal inaad ummaddiina Soomaaliyeed iyo siyaasaddiinnaba idinku aad u istaagtaan. Jabuuti baad tegi kartiin, iska soo abaabuli kartiin. Nothing, meeshan ciidan ma joogo, ciidan qaran ma joogo, ciidan kale ma joogo. Qof waliba maanta tiisi buu u baaba'aya oo waxay u baaba'een maantayto xaq dhaqaale iyo xaq nololeedba maanta way u liitaan. Meel walba waa laga soo xiraa, cirkii waa laga xiray, badda haddartaan wallaahi haddartan kiish beriisa oo Berbere u socda mooyaane wax kale u gudbi maayaan. Meesha Turki baa qabsanaya. Haye, nimankii la odhan jiray Kenya iyagana waa u dhammaatay. Cid kastoo damac foolxun ku jiray maantayto oo maanta uu ku jiraa ma jirto. Jaaniskan iyo fursaddan waa fursad dahabi u ah ummadda Soomaaliyeed, waa fursad dahabi u ah qaranka Soomaaliyeed, waa fursad dahabi u ah inkasta waxa weeyaan dalkayaga. Waxaana halkaa ku baaba'ay kuna dhintay waxa weeyaan damacii foosha xumaa ee waxa weeyaan dowladaha dariska nala ah ay doonayeen. Etoobiya baa ugu horraysee. Qasabna markay ku qasbanaanayaan iyagoo hoggaansan oo waxa weeyaan soo qoor dhiibtay, iyagoo madaxa lulaya, iyagoo baryootamaya inay kabaha afka ku soo qaadaan, iyagoo calankii Soomaaliya wata. Inta hadda Soomaalinimada diidan waadna arki doontiin. Waan salaamaya marka.
Waayahay, qodobkaas heshiiska un baynu kusii taagnaanaynaa. Qofka kale ku xiga dhaqaalaha ayaad ku socon kartaan. Waxaan siinaya damiirka daahsoon. Miyaa ku qoran damiirka daahsoon? Daahsoon soo maahaa? Soo dhow.
Salaamu calaykum.
Ma qof dumar ay naga dhex hadlay?
Waa dumarka gabadha.
Walaalo, dumarka ma laga xiray?
Jow, waa bal waan ku salaamaynaa. Maanta oo dhan baad noo saarnayd meesha.
Dumar ma ka hadlaan miya?
Waan ku salaamaynaa inaad meeshan dumar kama hadlaanaya meeshan.
Salaamu calaykum.
Raggun baa ka hadla meeshan.
Salaamu calaykum.
Halo, halo, ha, ha, calaykum asalaam.
War anigaas kala dee.
Waryaadheen.
Haa.
Rama.
Waxaan siinayaa ninka la yidhahdo
Gobolka ragga, gobolka ragga.
Inaad bal muurka ergal haddaad soo gashay be.
Hay, hay, deenaar waxaan doonaynaa cabaar ku yar tufagada biirista.
Waad meeshan cidi isuma caayaysa, siyaasad baa laga hadlayaa
Isma caayasada, siyaasadoodan sheegaya un banaanka keenaya waxay yihiin.
Inaadeer, qodobka siyaasad Gadabuursi waxa weeye qadiyad baa laga hadlayaa iyo arrimaha baddaa laga hadlayaa. Haddii inaad qof caydo doonayso amba reer aad ku tufto, inaadeer qolka qolal la isku tufaa jira, tegoo kaga
Arrimaha badda waa lagu kala baxay. Wataa iminka waxa Muqdisho dadka lagu ciishinaayo ee laleeyahay.
Inaadeer, murka naga yar gala dee, muxuu ahaa, hana qasbini. Waar Xas Xuseenoo, soo dhowow inaadeer.
War waan idin salaam. Aad iyo aad baan idin salaamayaa raggan aqoon-yahaniinta ah ee Soomaaliya.
Aniga hooyada waa la ceejinayaa, maxaa la ceejinaya? Waa maxaa ka hadlayso? Siyaasad baa laga hadlayaa.
Walaalo, walaalo, inaadeer naga daa, naga daa inaadeer, ha u jawaabini, naga daa. Waar ku soco Xuseenow, meeshan waa lagu qasaya, waa ila qasantii maahay, waan si degan baynu u sheekaysanaynaa. Xuseenow, ku soconaa.
War waan idin salaamay raggan aqoon-yahaniinta ah ee halkan isugu yimid. Ninkan la yidhaahdo madaxweynaha uu muxuu ahaye qaybinayo, muxuu ahaye hadalka qaybinayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Haddaan kusoo dhawaado barnaamijkan, muxuu ahaye heshiiskan dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Turkiga, waa heshiis aad iyo aad iyo aad Soomaaliya muhiim ugu ahaa dhaqaale ahaan iyo amni ahaan. Horta kow, waxaa badbaaday dhulkeennii meel kasta ama uu ha ahaado muxuu ahayey min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, dhulkeenni maanta waa safe, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka labaadna, khayraadka ku jira waddankeena ee aynu ka qatannahay, ee aynu muxuu ahayey aynu ka qatannahay inuu soo saaro oo uu afka inoogu guro sida shimbirtu intay muxuu ahayey dhalaheeda, muxuu ahaye carruurteeda yar intay ka tagto ay muxuu ahaye ay ugu gorto, saas oo kale ayuu muxuu ahaye afka inoogu guri. Marka waxaanu leenahay waad mahadsan tahay ama waad mahadsan tahay, walaalkanaga naga weyn baa tahay, dowladdii Cusmaaniyiinta tahay, islaamkaad weligaa soo difaacaysay. Marka waxaanu leenahay muxuu ahayey barnaamijkaas, muxuu ahaye Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu qaatay go'aan aad iyo aad ayuu xilligeedii ku habboonaa qaatay. Waa muxuu ahaye waxaana la yidhaahdaa dheriga kuleylka maxaa ka keenay. Xasan markii hore diyaar oomu ahayn, laakiinse karkaa taabtay. Marka waxaanu leenahay muxuu ahayey nabadgala, Allah idin badbaadiyo. Intaasaan kaga baxay anugu.
Waay, tolka ma joogtaa? Waaye, Yuusufo, maad joogtaa?
Haa, inaad waa joogaa, ma maqlaysaa hadda ma
Haa, tolka ku soco.
Haa, waa ku salaamaya horta Jaamaca. Marka hore waa ku hambalyeynaya. Waxaan u baahannahay dhalinyarteena maaragtay waxaan beenta dhowr iyo soddonka sano maaragtay Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabiyo loo dhigayay in horta waxaa laga dhaqaan u baahannahay. Waana kugu hambalyeynaya maaragtay inaad intaad halkaa timaado maaragtay waqtigaaga aad intooda badan ku bixiso. Taas waa taa. Heshiiskan haddaan soo noqdo, anu waxaan u arkaa heshiiskan dhalinyarteenii maaragtay maxaa yeelay shilin.